Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale. Howlaha dumarka waa ha iga dhammaanin. Allaha khayr ku dhameeyo gabar walba meeshay adduunka kaga sugan tahay ee channelkaana saaxiib kala tahay ama meel kaleba hadday saaxiib la tahay, muraadyada maqsuud Allaha ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. See wax u dhaceen lama dhihi karaa, seen wax uga qabanaa la dhahaa ama seen wax ku xiirinaa. Allaha sahla, Allaha saqira. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysa waaye. Hayahee, dhegeysi wanaagsan. Ciladaha adduunka ugu adag ayuu ka mid yahay hormoonka kacsan dejintiisa. Haddana si haddii loo fiiriyo, arrimaha ugu sahlan waa. Maxay ku dhacday marna inay adag tahay, marna inay sahlan tahay? Allaha sahla, Allaha saqiro. Maxaa horta kiciyo si aan uga fooljignaano? Waanada marna waa digniin, marna waa xal raadin. So waxyaabaha kiciyo, of course, distresska ka mid ah, xanaaqa ama adigu iska cacaro ama ha lagaa caraysiiyo. Wixii kaloo soo raaco waan jirkoo daxalaystay oo u baahan nadiifin ama nafaqayn, jirkoo hayso ilaa waxaan waa alert, okay, waa tusaale jirkaaga wuxuu kuu sheegaya inay wax qaldan yihiin. So xanuun hadduu jiro, infection hadduu jiro, kurba iyo walwal, Ilaahay waa kurba feydi, hadday jirto nafaqa darra, hadday jirto da' hadday jirto daxal, hadday jirto wax unbaa jiro. Marka wixii lama dhihi karo necessary ma aha farxadda. Of course, waa aragtay murugadaasay dadka u gasho. Necessary u tahay qof murugaysan, Ilaahay waa kurba feydi, inuu farxo. Qof walwalsan ama kurbaysan ama qalbi naxnaxsan in uu isdejiyo. Sax, isdeji afka lagaa dhaho iskuma deji kartid. So you need to know exactly waxa aa u baahan tahay, sida culaab ama culays lagula qaado. Dadka qaarkood mas-uuliyad badanay hayaan. Allaha la garab galo, Allahna u sahla, Allah u saqra, aamiin. Dhammaanteenba mas-uuliyadaha Allahna la garab galo. So aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday: "Hawo durugta wiil dooray halo ka tuurta." Hormoonka kacsan weliba fahansiin badan u baahan yahay. Nafaqa waa goonideeda, waa qofkii ku habboontahay ama qofkii u baahan. Dadku nafaqa uma wada baahna. Dadka qaar haddii la baaro xagga nafaqada okay ka yihiin dabcan, laakiin badi haddii la fiiriyo, xal Allaha keenee, waxaa loo baahan yahay maamul fiican. Aqool darra abaar guureyso way ka daran tahay. Marka dhaqaatiirtu markay arkaan da-dana fiiriyaan hormoonka siduu u kacsan yahay, waa laga yaabaa inay case close dhahaan, qofkaba ka rajabeelaan. Waayo fara kuma hayno ama taladaas ma hayno, talawaatii Ilaahaye. Relaxation. Hormoonka wuxuu la kacaa sometimes waa how you feel inside, how you feel inside. Hadda dadka la dhaho waa xaasid oo kale, wejiga ugama qorno waa xaasid. Dadka maseerka badan wejiga ugama qorno. Dadka xoogaa ma aragtay dhagarta badan kor ugama qorno. Waa dadka caadiga ay lamid yihiin. Munaafaqa wejiga munaafiqa ugama qorno. In loo dhabagalo maahane ma la ogaa karo. So you need to know exactly hormoonkaaga waxa kiciyo, adiga oo xil saaran. Waxaa laga yaabaa cunno yaroo qaldanood cunto inay kaa kicdo, kelmado qaldanoo lagugu yiraahdo, howl lagugu sii daayey, da-dii oon kuu hiilinaynin, jirkii oo iska maskiin oo nafaqa beelay amaba daxalaystay. So markaad gacanta isku qabato oo dabiibkaaga iyo daryeelkaaga u hagar baxdo, hormoonka kacsan oo weliba dhaqaatiirta ay soo bursadaan, waayo ayagooda kuma maareeyaan, kulama noolo. Dhakhtarka ma aha chefkii cunno qada quraacsha kaaga soo tuurayay, qofkii guriga kuu nadiifinayay, qofkii kula noolaa, nolosha kula qaadanayo, hadalka macaan laga rabay inuu kugu dhaho, kuu hadiyeeyo, qalbigaaga hanta ku koolkooliyo. Dhakhtarku ma aha. Waa dhakhtar jawaab iyo baaris meel kuula fadhiyo. Taas waa Soomaali intay fiirisay dhakhtar u tiri: "Dhakhtar waa adeeg, adeegna ma cabsada, ninkiisa cabsado." Ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Ma la deji karaa hormoon kacsan rag iyo dumarba? Haa. Yaa sii daran? Dumarka. Jirka Inuu tarmo xataa waxaa ku dhaco waxa loo yaqaana casilaad ama suspended hadduu hormoonka naga kaco. Kiisa dhacana lama ammaanin, kiisa kacana lama ammaanin. So waxaan ku horeynin waaye haddaad rajo ka leedahay taran, hormoonaadkana ay kaa kacsan yihiin, wixii kacsanba, thyroid kacsan, naasa caana ku kacsan, macaan jirka kacsan, subag kacsan, FSH kacsan, estrogen kacsan, wixii kacaba, blood pressurekaadoo kacaba, healthy uma aha uur qaadis iyo caadayn iyo howlaheeda. Caadi haddaan xanaaqnayba okay ahayn inaan degno ay fiican tahay, sooma? Haddaan qofka xal loo helin oon maskaxda loo dejin oon wax la fahansiinin oon ya qalbiga Allaha kuu qaboojiya caadi iska dhig la dhihin, waxyaabaha qaar maskixiyan waxay ku noqotaa bad memory. Marka adigu is xasuuso, intaa isku dhimri karto isku dhimri, wixii kacsan baro, qaabkay u kacsan yihiin, levelkay garaaceen. Haddaa gacanta intaa isku qabato, isdabiibto, isdaryeesho, isku duceyso, micnaha nolosha fahantid, waaye aragsatid, qalbi diirsatid, isku roon noqotid, Ilaahay idankiisa insha Allah hormoonkaaga meel hoose kuwa imaaday, then kabacdi cyclekaaga isi saxay ama caadadaada is saxday, dhaladhaladaadii full noqotay, because qof gacanta isku hayaa tahay. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, jir haween waa gacan ku hayn, Ilaahay idankiisa. Marka maadaama meesha meel waana tahay oo aad dhegaysataan, ila fiiri, of course, si fiican oo wacan oo wanaagsan oo adiguna awood aa u leedahay, awood Ilaahay u sugnaatay. Haddaad isku dabiibto arrimihii shalay dhibka kugu hayana, Ilaahay kaa dulqaado, dee waa u qabtaa dabiibkaaga. Waxa laysku dabiibaaba cilad jirta, Ilaahayna uu kaa dulqaada, sooma? Oo laysku daryeelaa oo laysku nafaqeeyaa. Marka barya Alla ka bacdi si dabiiciya ha laysku baxnaaniyo biidnillaah. Okay, haddii hormoonaadka qaar ay kacsan yihiin, maxaa ku dhaca dhiigga caadada? Dadka inta badan dhiig kuma dhaco. Dadka weli dhiigga helana, ilaa Ilaahay baa naga garanayo levelka gudaha kacsan iyo intuu sii cararay, caado aan qaab lahayna helaan: caado marmara, caado khafiifa, caado xanuuna, caado si un u qaab daran, caado haddaad ka qabaysata iska soo noqonaysa haddana. Waa caadooyinka gabdhaha ay ku wareeraan. Marka isku duuduub Soomaali waxay u taqaanaa caado wareer ama caado qalqal arrimaha, waana cilad gudaha ka jirto oo hormoonka ka jirto. So waxyaabaha ugu fiican oo weliba easyga ama freega oo heli kartidaa waxay tahay duca ka bacdi farxaannimo. So what happen markaad adiga buuqsan tahay, hormoonka buu isbedelaa markaa buuqsan tahay. Markaa farxaano tahayna, kolley dheeftu waa gooni, way ku anfacaysaa, laakiin wuu soo degaa. So let's say baabuur aad u qurux badanaa meel yaallo, laakiin wax batroola ma leh. Gaariga wuu ku cajabiyey, waa gaari qurux badan, laakiin batrool ma leh. Haddii batrool lagu shubo, muxuu sameynaa gaarigii? Waa la dhaqaaji karaa, sooma? Marka haddaa faraxsan tahay, baabuurkii quruxda badnaa camalaa tahay. Okay, rajaa leedahay. Laakiin haddii lagugu sii shubo nafaqo iyo waayo aragnimo, jimicsi, massage, wax walba oo luxury ah oo adiga beautiful kaa dhigayo, then waa dhaqaaqe. Taas waa gabdhaha qaaroo 40 plus ka dhaafay, weliba 40-ga wuxuu yahay early 40 ama 40-ka soke, 40-ka dhexe iyo 40-ka dambe. Dad badan oo reer dabiiba 40-ka dambaa waa u kala socotaa. Why? Because way fahmeen micnihii, waana qofkii qaataa iska lahaa layidhi, Allah ku anfacdee. Marka naftiina waaniya, wax isku sheegaa, waagii ha yaacdo, cunto iska raqiisa iyo digsiga bariiska un lagu ekaa iyo haddii aad isku rooroonaato salad iyo fruit aad u arkaysa, alla ilaa gabar isku roonaayo fruitkaa cunaa. Mararka qaar waa layskala tegay waxaa taqaanay. Marka waa inaad adduunka la jaan qaaddaa haddaad rabto inaad adiguna jiroo joog jinkaaga la dheel ah hesho. Jiroo joog jinkaaga la dheel waa sida adduunka maanta u shaqeeya, levelkiisa imow. Haddaad tidhaahdid oo aniga saladka waa cunaa, qof isku roonaana, salad hadduu ku nuuxinaado waa kaa, waa ku nuuxi lahaa. Salad iyo fruit iyo kalluun iyo yogurt iyo qudaar iyo dad badanoo wax fiican cuno still way nuuxi waayeen. Why? Levelkaas waa layskala tegay. Soomaalida markay yaabto waaya waxay tidhahdaa way dhaaftay intaa naqaanay. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Hormoonka kacsan dabcan waxa u fiican waa daryeel. Caafimaad Allaha keeno, Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waxaa loo baahan yahay in aadan ka dangiigsan ama aadan ka seexanin dantaada. Haddaad ka seexato, no problem, qof walba halkuu is dhigay kaga daba timaadaa bahasha. So good luck. Meeshaa meel la dhegeysto waa meel lagu nasto, waa saaxiibtinimo wanaagsan. Dhammaantiin waa islaama. Hadduu hormoonka kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, intuu ka kacsan yahay, ka dhacsan yahay, Allah idinla garab gala. Muhiimadda waa ducada. Aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, intiina team Blue Diamond, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, caadeyn sahlan iyo caafimaad wanaagsan. Asalaamu calaykum.